Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: alradaacu waa nuugmada iyo axkaamta ka dhalata. Ilmuhu haddii uu cabo macalooshiisa ay gaadhaan caanihii hooyadii caana aan ahayn oo caanaha ruux dumar oo kale ah, axkaamta ka dhalanaysa. Laba xukun baa ka dhasha: altaxriim walmaxramiya. Oo nuugmadaasi waxay raad ku yeelataa guurka, oo dumar baa ku xaaraantimoobaya. Xagga maxramnimadana raad bay ku yeelataa, oo dumar buu maxram ugu noqonayaa ilmihii hooyadii gabadh aan ahayn jiqay. Laakiin axkaamtii kale ee qaraabadu kama dhalato, sida in la isku dhaxlo iyo nafaqa iyo masruuf inuu waajibay waxyaabaha lamidka. Alradaacu buu uhi luqatan ay fii luqati alcarab ismun waa magac limasi thadyi, naaska muudsashadiisa u sugan, iyo wa shurbi labanihi, ay maca shurbi labanihi, iyadoo muudsashada ay la socoto naaska caanihiisii in la cabo. Marka had iyo jeeraale macnaha ereygu uu luqada ku leeyahay baa ka ballaadhan macnaha uu sharciga ku leeyahay. Laakiin mararka qaarkood bay dhacdaa in macnaha sharciga uu noqdo ashmal min almacna allugawi, mid ka ballaadhan macnaha lugawiga ah. Meelaha tan ayaa ka mid a, oo radaacu fii luqati alcarab waa inuu naaska afka ula tago caana uu ka cabo. Marka haddii caanihii la liso oo uu cabo, luqa ahaan radaac la odhan maayo. Macnaha sharcigaabaa ballaadhan, oo saynu arki doonno waa ruux dumara oo ilmaha hooyadii aan ahayn caanaheedii inay gaadhaan jawfkiisa. Siay ku gaadheen ha noqoto inuu naaskeedii cabo afka ula tegey, jaqe oo afka ula tegey, in loo lisay, in lagu qulaamiyey. Marka almacna asharciyu liradaaci acamu waashmal min almacna allugawi, waana khilaaf alasli taas. So asalka waa in macnaha ereygu luqada ku leeyahay uu ka ballaadhnaado macnaha uu ku leeyahay sharciga, salaa oo kale iyo zakaa iyo sowm iyo macnaha lugawigaaba ballaadhan oo macnaha sharcigaabaa akhasaysan. Wa huwa buuhi radaacu sharcan ay fi sharci ismun waa magac lixusuuli labani imra'atin, gabadh caanaheed inay xaasilaan u sugan, gabadhaasoo makhsuusa ah, shuruud gaara leh. Aw lixusuuli maa ama shay inuu xaasilo xasala minhu caanaha ka yimi, sida dee burcadkii caanaha laga soo saaroo kale iyo jubnigii iyo aqidkii waxyaabahaas. Fii jawfi tiflin, ilmo yar oo 2 sanood aanay u dhammaan calooshii inay xaasilaan, oo calaa wajhin makhsuus si gaarana ay u xaasilaan. Marka radaacu sharcan muxuu noqday? Waa ruux dumara oo gaara caanaheedu walow wax kalaba ha lagu dhex daree, mar haddii caananimadii weli ay sii baaqi tahay, ama caanaha wixii laga soo saaro mushtaqaatu laban waxaa la idhahdaa inay gaadhaan jawfka oo ah caloosha ama dimaaq oo ah maskaxda ilmo yar oo 2 sannadood aanay u dhammaan oo qamari, si makhsuus oo gaarana ay u gaadhaan. Marka la yidhi laban, wixii aan laban ahayn, caana aan ahayn, ama mushtaq min alaban, wax caanaha laga soo saaray aan ahayn, haddii ilmaha yar jawfkiisa uu gaadho radaaca la odhan maayo sharcan. Labanu imra'atin marka la yidhina ruux dumara caanaheed, caano nin haddii ay dhacdo inuu nin caano yeesho Oo ilmo yar caanihiisaasi calooshiisa ay gaadhaan, taasi axkaamtii radaaca yeelan mayso. Saasoo kale neefkii xoola ahaa caanihiisa ilmaha yari uu jaqay ama uu cabbay, axkaamtani ka dhalan mayso. Saasoo kale alkhuntha almushkil, qofka labeebkaa ee labnimo iyo dhadignimo midnaba aan ku caddaan, haddii uu caano leeyahy qofkaasi oo caanihiisaasi ilmo yari uu cabo ama uu jaqo, markiiba axkaamtii laga dhalin maayo, masalada waa la joojinaya, waa la waqfinaya ilaa xaalkiisa uu kala caddaanayo. Hadduu dhadignimo ku caddaado markaasaa axkaamtii laga ratibaya, hadduu labnimo ku caddaadana dee waa caano ninoo waxba ka dhalan maayaan. Imraa makhsuusa baynu nidhi waa gabadh gaara, waa inay nooshay markay caanuhu ka soo baxeen, waa inay nooleed. Markan ilmuhu caanaha uu cabayay haba sii mootanaatabe, waxaa shardiga iyadoo nool caanuhu inay ka soo baxeen. Haddii iyada oo dhimatay ilmuhu uu jaqo ama caano laga lisay iyadoo meyda ilmaha la siiyo, axkaamtii radaacu ka dhalan mayso, waa inay xaya noqoto. Waxaa kaloo shardiya an takuuna balagat 9 siniina qamariya taqriiban, 9 sannadood oo sanadada dayaxa loo tiriya ah inay u dhammaadeen, oo hadday wax ka dhiman yihiinna in yaroon xayd iyo duhri qaadi karini ay ka dhimantahay. Haddaanay 9 jir gaadhin, walow caanabaha yeelatee caanaheeda wax axkaami ka dhalan mayso. Arkaan radaaca, radaaca iyo nuugmada axkaamteeda, arkaanteeda. Arkaanu radaaci alaaatun waa saddex. Murdicun waa nuujiso, wa radiicun iyo nuuge, raadicna waa la idhaahdaa, wa labanun iyo caana, aw maa xasala minhu, ama wixii caanaha ka yimi. Saddexdaasaa arkaanu ah. Waay radaacu nuugmadaahi iyadoo arkaanta kuma jirto, iyadoo waa wasiila weeye. Shuruud lmurdici haddaba, qofka wax nuujinaya shuruudda laga rabo si ay axkaamtu uga dhalato. Shuruud lmurdici nuujiyaha shuruuddiisu alaaatu waa saddex. Alawalu kownuha imra'atan, ruux dumara waa inay tahay yaqiinan, dumarnimo lagu hubo. Alkhuntha almushkil xataa axkaamtani ka dhalan mayso. Gabadhaasi bikri ha noqoto, hayib ha noqoto, mid ninla ha noqoto, midaan laba guursanoo caana yeelatay ha noqoto. Marka laa tahbut alxurmatu bilabani rajuli aw bahiimati aw khuntha mushkilin. Athani shardiga labaad, kownaha way noqota gabadhaasi balagat mid gaadhay 9 siniina, 9 sannadood, waa inay caanahaasi ka soo baxeen iyadoo 9 sannadood u dhammaadeen ama 9kii sannadood waxaa ka harhsan uu yahay wakti aan qaad ahayn xayd iyo uhri aan wada qaadayn, oo 26 cisho muddo ka yar. Wathaalithu kownaha waa inay noqoto ruuxa dumarkaahi xaala infisaali labani, caanuu marka ay ka soo baxeen, xayatan mid nool, xayaatan nolol mustaqiratan sugan, oo haddii ay weli sii nooshahay laakiin nolosha ku jirta ay tahay nolosha neefka la gowracay kusii jirto oo kale, iska dhimashay halkan marka la joogo xisaabsantay. Marka xayaatun mustaqira saasaa looga jeedaa, nolol ka badan nolosha neefka la gowracay kusii jirta waa inay nooshay. Oo haddii la dhaawaco dhaawac gaadhsiiye xarakatulmadbuux, neef la gowraco oo rafanayo oo kale ay noqotay, caanaha xaaladda ka soo baxa axkaamtu ka dhalan mayso. Waa nooshahay, laakiin xayaatada maxaa shardi u inay noqoto xayaatun mustaqira. Waay shuruud radiic, ka yar ee wax nuugaya shuruuddiisu arbacatun waa afar. Alawal kownu waa inuu xayan, mid nool waa inuu yahay isaguna, oo isaga oo naftu ka sii baxayso oo nafta neefka la gowracay ku jirto oo kale ay ku jirto, haddii caanuhu ay jawfkiisa gaadhaan wax axkaami ka dhalan mayso, oo iska meyd buu xukum ahaan xisaabsan yihi. Wathaani kownuhu waa inuu yahay duuna alxawleyni, 2 sannadood waa inuu ka yar yahay yaqiinan si la hubo, oo 2 sannadood oo qamari ahi hadday u dhammaadaan Caanahaasi uu jaqay ama uu cabbay wax axkaami ka dhalan mayso. Labada sannadoodna waa sanadada dayaxa loo tirinaya weeye. Waay oo nebiga calayh isalaatu wasalaam taa shardi ka dhigay inuu duuna alxawleyn noqdo, axaadiid aradaaca ayay ku cadday. Waana dee sinu radaaca, waa da'da labada sannadood, waa da'da ilmuhu naaska ku daayo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Laba sannadood mar hadday dhammaadaan zamanu radaaca wuu dhammaaday. Marka haddii nin weyn tusaale ahaan gabadh caanaheedu cabo, axkaamtani ka dhalan mayso, ama mid laba sannadood dhaafayba. Haddii la dha maxaa lagu samaynaya qisadii Salim mawla Abi Xudayfa? Abu Xudayfa saxaabigii la odhan jiray buu mawlihiisa ahaa, gurigooda kusoo koray. Markaa gabadhii baa cabatay oo tihi dee waa isagoo ilmo yara buu nala soo koray, marka waa nagu dhex jiraa, mar walba iskama xijaabi karna, maxaanu yeelna? Ardiciihi buu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Nuuji, nuuji macnaheedu caanahaaga sii weeye, maaha naaskaaga isagoo nin weyna afkaa ula tagay. Culimada badankoodu waxay yidhaahdeen waa waaqicatu cayn laa cumuuma laha, waa qadiyad ku saabsanayd isaga ku khaas ahayd, xukum caama laga qaadan maayo. Culimada intaa kasii ballaadhiyey sida Ibnu Taymiya oo kalena waxay idhahdaan isaga iyo ciddii la xaala buu xadiidku ku gaariyey. Oo qofkaa dee tusaale ahaan reer ku dhex jira ee ku dhex koray maxramna aanu ahayn, hadday is idhaahdaan markaa dumarkii dee iska xijaabo iska ilaaliya ay la kadeedmayaan. Wathaalithu an turdica waa inay nuujiso khamsa radacaat, shan radco ama akalaat, wixii caanaha ka soo baxay dee inuu shan jeer cuno, oo mutafariqaat kala tagsan, oo mid walba curfan la odhanayo waa radco gooniya weeye, waa radca khaasa la odhanayo. Oo haddii naaskii waxa weeyaan isagoo afka ku haya ilmi yaraa laga jaro, deetana haddana dib loogu celiyo, ama sanqarh uu maqlay awgeed uu afka uga saaro haddana uu ku noqdo, ama si u neefsado afka uga saaro haddana uu ku noqdo, laba radcadood kala noqon maayaan, laba nuugmo kala noqon maayaan. Laakiin marka naaska afka loo geliyo isagu iskii uu uga tago, markaasaa la odhanaya waa hal nuugmo taasi, saasaa shanta lagu dhammaystiraya. Khamsa radacaadkuna waxay ku soo arooreen xadiidka Caaisha, aayad qur'aana baana tusisay, xadiidka Caaisha Muslim wariyey, aayaddaana lafdi ahaan baa loo nasakhay, xukumkeedii ayaa baaqi ah. Waraabicu an yasila waa inuu gaadho allabanu caanuhu ama caanaha waxa ka soo baxay fiihina shantaa nuugmo dhexdooda ilaa jawfi waa inay gaadhaan jawfkiisa. Haduu doono marka dambe haba sooma tagabe. Jawfkana maxaa looga jeedaa? Macidada oo caloosha ah ama dimaaga, dee halkaa maskaxda lagaga shuba iyaduna waa la mid. Caloosha halay ka gaadheen afka ha noqoto ama sanka ha noqoto ama meel kale oo dee laga dalooliyeyba ha noqoto, almuhim waa in caanahaasi ay jidhkiisa la falgalaan. Haddii la doonayo ha laguba khasbo, ha laguba qulaamiyabe. Maa yataratabu cala aradaac, waxaa ka dhalanaya ee ka ratibmaya radaaca iyo nuugmada ee axkaama. Yataratabu waxaa ka dhalanaya cala radaaci radaaca almutawafiri shuruud, ee amiday shuruuddu u dhammaystiran tahay, taxriimu usuuli lmurdici, qofka wax nuujiyey asalkiisii inay xaaraan noqdaan. Oo aya ay xaaraan ka noqdaan, kala nuujiyey ay xaaraan ka noqdaan. Waman ay wa taxriimu man, wa taxriimu usuuli man, mid usuushiina inay xaaraan noqdaan, lahu labanu isagu caanuhu u sugnaaday, iyo wa furuucihimaa iyo furuucdoodii, wa taxriimu furuucihimaa furuucdoodiina inay xaaraan noqoto, iyo wa xawaashihima xawaashidoodii cala radiic waa inay xaaraan ka noqdaan. Marka gabadhii wax nuujisay dadka ay ka farcan tahay ilmaha ay nuujisay xaaraan bay ka noqonayaan. Oo dee gabadhaa tusaale ahaan hooyadeed wain calat Korba ha noqotay. Aabbaheedna qofkay nuujisa hadduu inan yahay xaaraan buu ka noqonaya, oo dee aljaddu min aradaac buu noqonaya, awow xagga nuugmadaa buu noqonaya. Taasi waa ta oo jamiicu usuuli lmurdica xaaraan bay ka noqonayaan xagga guurka radiica oo kala nuujiye ah. Waman lahu labanu, qofka caanaha lihina iyo usuushiisuna xaaraan bay ka noqonayaan. Man lahu labanu waayo de waa zawjkii weeye, ama kii gabadha shubho ugu galmooday deetana irmaaneeyey, ama kii addoontiisa ahaydee milkulyamiin kula mucaamaloonayey. Hadduu zine ku irmaaneeyey axkaam iyada ka dhalan mayso, zinadu axkaam xurmo ma leh. Oo usuul azani wa furuucahu wuu guursan karaa radiicu. Marka gabadhan haddii ay nin leedahay, ninkaa iyo usuushiisuba ilmaha ay nuujisay xaaraan bay ka noqonayaan, oo isagu dee ab min aradaac buu noqonaya. Usuushiisuna dee hadduu aabbihii yahay waa aljad min aradaac, hadduu hooyadiina waa aljaddatu min aradaac. Waxaa kaloo xaaraan ka noqonaya furuucdiisa. Gabadhaa nuujisay ninkeeda furuucdiisii xaaraan bay ka noqonayaan. Furuucdii cidda isaga ka farcan ee nasab ahaan kaga farcan ama radaac ahaan kaga farcan, kuwii uu la jaqay, kuwii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey, iyo wa xawaashiihima. Ninkaa iyo gabadha nuujisay xawaashidoodu iyaguna xaaraan bay ka noqonayaan. Markuu leeyahay man lahu laban waa ninkii iyo gabadhii, furuucuhumaana waa cidda iyaga ka farcan, xawaashihimaana waa walaalahoodoo kale iyo edooyinkood iyo adeeradood, kuwaasa xawaashi la dhaha, oo kuway dhaleen waxay u yihiin unbay kaana radaac ugu noqonayaan. Cala radiici bay xaaraan ka noqonayaan. Marka gabadhii nuujisay xaaraan bay ka noqonaysaa, dee waa hooyadii, waa umnu min aradaac, soo ma? Ummahaatukum allati ardacnakum, akhawaatukum min aradaaca. Ayib, usuusheedina xaaraan bay ka noqonayaan, furuuceedina xaaraan bay ka noqonayan, xawaashiyeedina xaaraan bay ka noqonayaan. Ninkii caanaha lahaa saasoo kale xaaraan buu ka noqonaya, ab min aradaac buu noqonaya, usuushiisina xaaraan bay ka noqonayaan, furuucdiisina xaaraan bay ka noqonayaan. Gabadhani ha dhasha ama gabadh kale ha u dhashay, dee ikhwa min aradaac bay noqonayaan, sooma? Xawaashidiisina xaaraan bay ka noqonayaan radiicaas. Wa taxriimu furuuci radiici, kaa gabadha jaqay furuucdiisa inay xaaraan ka noqdaan baa ka ratimaysa radaaca faqad oo keliya calayhima labadoodaas. Eeg, isagii dee waa tan la sheegay oo aabbihii hooyey radaac ugu noqdeen, soo ma? Isaga furuucdiisuna xaaraan bay ka noqonayaan gabadha nuujisay iyo ninka caanaha leh. Wakadalika furuucdiisa waxay xaaraan ka noqonayaan gabadha nuujisay usuusheeda iyo furuucdeeda iyo xawaashideeda. Ile awlaadda radiicu waxay u noqonayaan gabadhii axfaad, inay ayeeye u tahay oo kale, ninkiina saasoo kale axfaad bay u noqonayaan. Laakiin ilmaha la nuujiyey usuushiisu miyay xaaraan ka noqonayaan dadkii nuujiyey furuucdooda? Maya. Oo aabbihii uu guursan karaa gabadhii nuujisay, ile waxbay suma ahee, walaaladiina waxbay suma aha, ila isagay radaacu isu keenay, walaaladii maxaa isu keenay? De radaac isumu keenin. Xawaashidiisa saasoo kale walaaladii, adeeradii, kuwaasoo dhami xaaraan ka noqon maayaan. Waay, marka khulaasadu waxay noqotay gabadhu hadday nuujiso ilmo aanay dhalin, iyadu hooyey u noqonaysaa, xaaraan bay ka noqonaysaa. Usuusheediina waalid bay u noqonayaan, ilmaha xaaraan bay ka noqonayaan.
Ninkii saasoo kale furuucdeeduna xaaraan bay ka noqonayaanoo dee walaalay la yihiin, xawaashideeduna xaaraan bay ka noqonayan dee walaaladeed dee yihiin, waa habaryar iyo xagga radaaca iyo adeer agga abti xagga radaaca ayaabay noqonayaan. Ninkii caanaha lahaana saasoo kale isaga xaaraan buu ka noqonayaa usuushiisii, furuucdiisii iyo xawaashidiisii. Ilmaha la nuujiyey furuucdiisa xaaraan ka noqonaysa gabadha nuujisay iyo ninka ay caanihiisa ku nuujisay, iyo usuushooda iyo furuucdooda iyo xawaashidooda. Annafaqatu, nafaqadu waa masruufkii. Wanafaqatu luqatan maakuudatun waa mid laga soo qaatay min alinfaaqi baa laga soo qaatay, wa huwa infaaqu alikhraaju, waa saarista iyo bixinta shayga la bixiyo cid markaa la siiyo. Markaa muu odhan mushtaqun, mushtaqatun mu odhane, muxuu yihi maakuudatun buu yihi. Waayo nafaqadu waa masder mujarada, infaaquna waa masder masiida. Masder mujaradana lagama ishtiqaaqo masder masiida, ishtiqaaq asqara, ishtiqaaq akbara baa laga ishtiqaaqa. Wa hiya nafaqadu sharcan waa dacaamun, waa raashin iyo wixii la halmaala dee, sida iidaamkii iyo faakihadii iyo hilibkii iyo aradbeelkii iyo hoygii iyo raashinkaasoo waajibun u waajibay lizawjatin xaas oo zawjka ku waajibay, aw waajiban ama u waajibay likhaadimiha, ninka xaaskiisa qofka u adeegaya, laakiin aan mushqaayad ugu adeegeyn. Ka mushqaayad ugu adeegaya isagu masruuf kuma laha ninka, waa qofka markaa u tabarucaya ama dee addoonta gabadha waa u shaqaynayso kale ee khaadimka halkan looga jeeda. Calaa zawjin ku waajibay zawj, aw dacaamun weeye nafaqadu waajibun waajibo liaslin waalid u waajibay oo calaa farcin faraciisa tafiirtiisa ugu waajibay, aw waajibun ama waa tacaamu waajibo lifarcin farac tafiir u waajibo calaa aslin waalid ugu waajibay, aw mu'natun ama waa kharash iyo masruuf waajibatun u waajibay limamluukin mid la leeyahay oo addoonkiia ama xoolihiia. Marka waa raashinka iyo waxa la halmaala ee ninka ku waajibay ee xaaskiisa u waajibay ama xaaskiisa cidda u khidmeynaysa ee bilaash ugu khidmeynaysa u waajibay, ama waalidka ku waajibay awlaadda u waajibay, ama awlaadda ku waajibay ee waalidka u waajibay, ama u waajibay cidda la leeyahay oo addoomihii iyo xoolihii ee cidda le ee maaligaa ku waajibay, kaasaa nafaqa la idhahda. Oo calaa maalikin ku waajibay, aw mu'natun waajibatu limamluukin u waajibo calaa maalikin kale ku waajibay. Waay asbaab wujuubi nafaqati haddaba masruuf inuu waajibo maxaa sabab u noqda? Asbaab wujuubi nafaqati alaaatu waa saddex. Nikaaxu guur, oo gabadha masruufkeedu wuxuu ugu waajibay ninka guur sababtii, guur baa markaa masruufkaa ku waajibiyey. Iyo wa qaraabatun waa talabaade, waa qaraabanimo, oo dadka masruufkoodu uu waajibaa waa asal ama waa farac. Waalidka iyo masruufkiisu awlaadda ku waajibaa ama awlaadda iyo masruufkoodu waalidka ku waajiba. Qaraabada loo jeedaa waa intaas, qaraabadii kalema soo gelayaan. Iyo wa milkun lahaansho, oo qofku inuu wax nool leeyahay oo addooma ah ama xoola ah masruufkooday ku waajibisa. Laakiin dee dhismayaashiisoo kale in uu hagaajiyo oo dumitaanka iyo kharaabka uu ka ilaaliyo ama beertiisa iyo dhirtiisa inuu waraabiyo waajib kuma aha taas, waayo wax nool maaha. Hadduu iska daayo macna ku dambaabi maayo. Waxay yidhahdaan waa makruuh inuu dayaca, waayo idaacatulmaal bay noqonaysaa. Marka saddexdaas sababood, nikaax iyo qaraabo iyo milki lahaansho, ayaa masruuf cid ku waajibiya. Annafaqatu masruufka alwaajibatu ee waajiba binikaax, Guur sababtii u waajibay. Annafaqatu masruufka alwaajibatu waajibay binikaax guur sababtii ku waajibay lizawjati buu u waajibay, ninka xaaskiisa almumakinati ee ah mid nafteeda ninka makansiisay. Markaa dee guurku gabadha kuma waajibiye nafaqo, ninka ayuu ku waajibiya. Waxaana nafaqadaasi u waajibtaa xaaskiisa. Wacala lmawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna liyunfiq duu sacati min sacati waman qudira caleyhi risqu waliyunfiq mima aataahu allah. Gabadhii markaa maxaa shardi u ah? Xagga dambe aynu ku arki doonaaye inay mumakino tahay oo ninkii ay ismakansiisay oo ay tidhi anuu diyaar baan ku ahay, halka tidhi igu kaale baan kugu imanaya. Laakiin hadday naashise tahay oo uu mehersaday tusaale ahaan, naa soo wareeg buu hi anu aqal galle, maya waxbaan jaamacad baan yaro dhiganaya, maya islaamida fijaani xidhaya, waxaasay ku marmarsootay, mumakino maaha dee waxba kuma leh. Maalintay tidhaa way kana diyaar baan ahay buu masruufku u bilaabmaya inay mumakino noqoto. Waayo dee nafaqada iyo masruufka gabadhu waa ka duwan yahay ka dadka kale oo waa wax muqaabila dee ninkii dee uu ku istimtaaca oo ay makansiisa nafteeda. Marka muqaabilkii haddii laga waayo naashiise ay noqoto, iniga horena u soo maraye masruufkii yeelan mayso. Waay marka haddii dee uu diidana waxaa ku ilzaaminaya arrintaa ku khasbaya xaakimka. Gabadhu yay ku yeelanaysaa masruufkaa gabadha mumakinada ah? Cala zawji bay ku waajibaysaa nafaqadaasi zawjkii, cala zawji zawjkii almuusiri. Yajibu waxaa ku waajibaya cala zawji zawjkii almuusiri ee ahaa mid qani ah muddaani laba mud ayaa lahaa gabadha u waajibaya. Oo sideedaba Ilaahay subxana wa tacaala masruufka qadarkiisa wuxuu u celiyey yasaaru zawj wa cisaaruh, ninka hayntiisa, liyunfiq duu sacati min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah laa yukalifu allahu nafsa ila ma aataaha. Ayib, saa awgeed mar haddii loo celiyey yasaaru zawj wa icsaaruh, raggii masruufka ku waajibaya isku mid noqon maayo. Saddex bay markaa noqonayaan: muusir, mid hodan ahoo dee qani ah, iyo mutawasit, mid qaninimada iyo faqiirnimada udhexeeya, iyo mucsir, mid caydh oo faqiira. Mid walbana qadar baa ku waajibaya. Hadduu muusir yahay laba mud baa ku waajibaya oo gabadhu ay ku yeelanaysa oo raashina oo quutu khaalib ilbalada, iyo de waxyaabihi kalena way u raacayaan, faakihadii iyo iidaamkii iyo mariinkii iyo labada xilli, xilliga qaboobaana waa inuu dhar u jaro waktigaa munaasib ku ah, xilliga kulaylaana saasoo kale. Marka haddaba waxay isweydiin leh labada mud xaggee laga keenay? Waxay yidhaahdeen masaladan waxay uga qiyaas qaateen fidyada, masalatulfidya ayay uga qiyaas qaateen fuqaha shaaficiya. Zawjka haddaba muusirkee qanigii waa kee? Goormaa la odhan karaa waa muusir? Waxay yidhaahdeen waa man kaana cindahu ma yakfihi baqiyat alcumri alghaalib wazaada caleyhi muddaan. Waa ninka haysta cumrulghaalibkiisa inta ka hadhay wax ku filan. Hadduu 50 jir yahay cumrulghaalibkiisa 20 sannadood baa ka hadhay sooma, 20 sannadood wax isaga ku filan waa inuu haysto horta, laba mudna ay dheer yihiin, markaasuu muusir yihi. Mutawasidkuna waa kuma? Isna waa kane waay waxaa ku waajibaya mutawasit wamuddun mud iyo wa thuluthun Mud saddex meelood loo qaybiyey meeshii baa likhaadimihaana u waajibaya. Oo anaga nihi gabadha qofka u khidmeynaya masruufkiisa waxaa lagu leeyahay ninkeeda iyo waxyaabaha kale ee raaca masruufka. Lakiin maxaa shardiya baynu nidhi? Inaanu ujro ku shaqaynay. Hadduu ujro ku shaqaynaya dee waa qof shaqaysanaya, isagu masruuf ma leh, waa inuu dee mutatawic yahay ama addoonkeedii uu yahay tusaalahan. Wa cala almutawasiti ninka dhexdhexaadka wayajibu waxaa ku waajibaya cala zawji zawjka almutawasiti dhexdhexaadka ahaa muddun wa nisfun, mud iyo mud barhkii ayaa lahaa iyada ugu waajibaya. Wa muddun mud baa likhaadimihaana u waajibaya. Marka mutawasidkuna waa kee? Waxay dhahda waa ka haysta maa yakfiihi licumrihi alghaalib wa zaada calayhi shayun lam yabluq muddayn. Cumrulghaalibkiisa inta ka hadhay wax ku filan buu haysta, waxaa zaa'idkaa waxaan laba mud gaadhin, mud iyo nus baa kaa ku waajibaya. Wa cala zawji zawjkii waxaa ku waajibaya almucsiri ahaa caydha, iyo wa calaa man zawjkii bihi riqun addoonnima ay ku sugnayd, walow mubacad haba barxoraysnaado mukaatabba ha noqdee, walow muusirba ha noqdo kaa addoonkii, waxaa ku waajibaya muddun mud baa laha iyada ugu waajibaya, muddun iyo mud likhaadimihaa u waajiba. Marka mucsirna waayo, mucsirku waa ka aan haysan wax cumrulghaalibka isaga ku filan, ama wax cumrulghaalibka inta uga hadhay ku filan buu haystaa, waxna dheeraad kama ah, waa mucsirkaasi. Marka masaladaasi waaqiceen oo kale de way adagtay in la dhaha qofka cumrulghaalibkiisa inta ka hadhay intaasaa ku filan, laba mud baa dheeraad ka ah ama ka badan, laba mud wax ka yar baa dheeraad ka ah, waxba dheeraad kama aha. Innaga waxa waaqiceenna u dhow tabujayrimi, albujayrimi saaxib alxaashiyaat aw alxawaashi, wuxuu yihi man zaada dakhlu calaa kharjihi fahuwa muusirun. Qofka dakhligiisu kharashkiisa uu ka badan yahay ayaa muusira. Mar hadday wax u dhigmayaanba oo dee masruufka wax ka soo hadhaya waa muusir. Waman istawaa dakhlu kharjuhuna fa mutawasitun. Ka waxaa soo gelaya iyo kharashka ka baxa ee aasaasiyaadka ku baxa ay isleegyihiinna waa mutawasit, waa dhexdhexaad. Waman zaada kharju calaa dakhlihina fa mucsirun. Wixii soo gelayay iyo waxa kala batay wixii uu u baahnaaye ka baxayey masruufkii laga sugayey, kaasina waa mucsir buu uri. Taasaa u dhow markaa inaga waaqiceena. Markaa taasi waa gabadhii la qabay oo iyadu waxay yeelanaysaa masruufkaa la sheegay. Hadday raalli ku noqoto waxaa guriga lagu karinaya un dee inay wax ka cuntana waa sida inaga xaalkeenu yahay, dhib ma laha. Hadday isqabsadaan baa dee tanoo kale loo baahanaya. Marka hadday raalli iskaga yihiin inay meelun wax dheri ku wada shubtaan ay wada cunaan, se inaguba aynu nahay, hadhow ma odhan karto aniga maadaa waxba goonihii siiyey waan kula darsanayuni, wixii la cunaya waxaaga ka cuntay baa la leeyahay xaajiyo waay. Marka waxaa u raacaya intaa saynu sheegnay mariinkii, maskankii, hoy inuu meel dejiyo, dee awooddiisa lagu qiyaasayo ama lagu cabirayo. Sidaasoo kale iidaamkii raashin qalalan maaha. Sidaasoo kale fawaakih, qofku kama maarmo dee wax faakiha, hilibkii tusaalahaan toddobaadkii mar, labadii maalmoodba mar, calaa xasabi xaalihi, calaa xasabi yasaari wa cisaarihi bay ku xidhantay. Raashinkana haddii dee loo miisayo dee mudadkeeda ay qaadanayso, isagoo xabi oo midhaa waa inuu keeno oo guddoonsiiyo. Inuu ridqona isagaa lagu leeyahy, dubistiisana isagaa lagu leeyay, waa inuu isagu u dubo laxooxdii iyo roodhidii, ama ciddee u dubta waa inuu haddee meeshu dee xisaabta gaadho caliyow ilaa halkaa la isla socdo, ama cid u dubta waa inuu u kireeyo dee. Laakiin intuu raashin qalla halkaa ugu soo daadiyo odhan maayo adigu soo shiida arabikida oo shuuro ka samayso.
Oo adigu waxa weeyaan soo shiido oo khubus ama roodhi ama laxoox ka samayso, hawshaas isagay u taallaa, shaqadiisa weeye. Nafaqada xaasku saynu horeba u sheegnay nafaqooyinka iyo masruufyada kale way ka adagtay, waa wax muqaabil iyo wax dee lagu bedelanaya le soo maha. Laa tasqudu bilfawaat, waktigeedii in la dhaafay kuma dhacdo. 50 sannadood islaanta hadduu qabo aanu masruuf siin oo iyadoo iska shaqaysanaysay, xisaabta waa kusoo dallici karta 50 sannadood masruufkood. Hadday ka cafidana de waa hawl iyada u taallo weeye. Waay, wixii markaa ka soo hadhana iyadaa iska leh oo min baabi tamliik, masruufka waa la mulkisiinaya. Uma odhan karo intaasaan ku siiyeye waa raashinkan soo hadhay anaa iskale, ma odhan karo. Iyadaad say doonto ka yeelaysa, hadday doonto way iibinaysa, way iska soomaysa. Yaani masruufkeeda gaarkaabaa laga hadlaya. Hadday doonto inbay inna way cuni kartaa, inna way dhigan kartaa, masruufkaa u waajibay. Dadka kale masruufkooda waa ka duwan, isago waa min baabi almuwaasaat, waa iska caawin waalidka iyo awlaadda iyo. Haddii wakhtigiisii la dhaafo magdhow ma leh oo kuma soo dallici karaan waalidkii ama waalidku awlaaddiisii kuma dallici karo. Min baabi tamliikna maaha oo wixii soo hadha waa inay iska soo celiyaan, waa inay iyagu iska yeesheen maaha. Waay, gabadhii haddaba la furay goorma iyadu masruuf yeelanaysa, goorma si aanay yeelanayn? Maa yajibu waxaa u waajibaya lilmuctadati, gabadha ciddo tirsanaysa. Yajibu waxaa u waajibaya lilmuctadati, gabadha ciddo tirsanaysa alrajciya ee alaaq rajca ka bannaantay lagu furay weli ciddadiina ku jirta, waxaa u waajibaya. Walilbaa'inina waxaa u waajibaya tii ninka baa'in ka noqoto rajca aanay uga bannaanayn ee alxaamili uurka lahayd. Maa yajibu waxa u waajibaya lizawjati, gabadha uu qabo, gabadha uu furay alaaq rajciya inta ciddada ay ku jirta waa xaaskiisii oo kale xagga masruufka. Sidaasoo kale ta uu furay ee ciddadii ay ka dhammaatay ama dalqadiiba ay ka dhammaadeen ee uurka leh, uurkana dee isagu uu leeyihi, iyadana xaaska uu qabo wixii u waajibaya baa u waajibaya, oo masruuf leh, oo maskan iyo hoy leh, oo mariin leh. Walilbaaini wayajibu waxaa u waajibaya lilbaaini taanay rajca uga bannaanayn ee alxaa'ili galoofta aan uurka lahayn, iyo walilbaaini tabaa'inka almutawafa canha ee laga oofsaday zawjuha ninkeedii walow xaamilan uurba ha lahaata taa ninkeedu dhintaye, asuknaa faqad baa u waajibaysa, hoy qura, wax kale kuma leh. Hadday baa'in tahay oo rajca aanay ninka uga furnayn inta ay ciddada ku jirto hoy uunbay leedahay, wax kale ma leh cinda shaaficiya. Waxaa la mida ta ninkeedii uu dhintay, uur ha lahaato ama xaa'il ha noqoto, tay doonaysaba ha noqoto, mar hadduu ninka dhintay, qof dhintay waxba laguma leh, suknaa un bay leedahay hoy, dee inay gurigaa ku ciddo tirsataa laga rabaa faqad oo keliya. Annafaqatu masruufka alwaajibatu ee waajibtay bilqaraaba, qaraabanimo sababteedu waajibtay. Annafaqatu alwaajibatu ee waajibtay bilqaraaba, qaraabo sababteed ku waajibtay. Alkifaayatu weeye horta qadarkeedu waa wax ku filan oo dherginaya inuu siiyo. Cala alasli bay ku waajibaysaa kifaayadaasi waalidkii almuusiri ee qani ku ahaa bilfaadili wax dheeraad ka ah can mu'natihi isaga masruufkiisa iyo wa mu'nati zawjatihi xaaskiisa masruufkeeda iyo khaadimkeeda wixii dheeraad ka ah habeen iyo maalin. Lilfarci bay u waajibaysaa tafiirtiisii faracii alfaaqidi ahaa mid aan haysan lilkifaaya wax ku filan, ee alcaajizi ee ahaa mid aan awood u lahayn can iktisaabiha, ka awood dareeya can iktisaabiha, kifaayadii inuu kasbado.
Saynu sheegnay, masruufka qaraabo u waajibaa asal ama faracunbuu u waajibaa, la soco. Qaraabo kale oo masruufkooda kugu waajibaya ma jiro, adeer iyo edde iyo walaal iyo waxaasoo dhan. Wixii baabu silatu raxim gala waa halkii, laakiin masruuf ay qaraabanimada ku yeelanayaan ma jiro. Masruuf qaraabanimo ku waajibay waxaa iskala uun alaslu waalfarcu. Asalku waa waalidkii, wain calaa, kor baa u kacee. Faracuna waa tafiirtii iyo awlaaddii, wain safula, hoos baa u dhaadhace. Masruufkani kii xaaska waa ka duwan yihi, oo ka xaasku muxuu ahaa? Nafaqa muqadara, soo ma? Nafaqo qadar go-an leh, masruuf qadar go-an laba. Lakiin masruufkani waa cala alkifaaya, oo qofka wixii dherginaya, maa yushbicuhu ishbaacan yaqdiru macahu cala ataradud watasaruf, wax markaa calooshiisa toosiyo oo qofkii dee inuu dhaqaaqo oo dhaqdhaqaaq uu samayn karo iyo tasarufaad suurtogeliya, intaasunbaa u waajibaysa. Wixii intaa dheeraadka ahi waajib kuma aha in yana la wada dhergiyo. Marka in gaajada laga biiyo oo qof dee socon karo oo tasarufi karo oo shaqaysan kara laga dhigo, intaasunbaa waajiba. Nafta wax ku celinayuun baan siinayaana maya. Waay, kadalika iidaamkii iyo dee masruufkii iyo sakankii iyo mu'nat lkhaadim iyo ujrat abiib iyo thamanu adwiya ixtaaja ilaaha iyo waxaasoo dhanna uu yeelanaya. Maxaa shardi u ah? Sida meesha ka muuqata, waa inuu waalidku yahay muusir. Oo goormaa la odhan kara waa muusir? Waa inuu hayo wax dheeraadkaa isaga masruufkiisa iyo xaaskiisa masruufkeeda, oo zawjadu way ka horeysaa awlaadda. Haddaad hayso wax adigun kugu filan, dee cid kale masruufkood kuguma waajibin. Haddaad hayso wax adiga iyo islaanta kugu filan, awlaadda masruufkooda kugu waajibi maayo. Waa kaa ku yidhi bilfaadili can mu'nati wa mu'nati zawjati. Oo intee muddo intee leeg dheeraadkaa, habeen iyo maalin, habeenkaa maalinta iyo habeenkaa la joogo, wax dheeraadkaa adiga masruufkaaga iyo masruufka xaaskaaga haddaad hayso, ayaa faracaaga masruufkiisii kugu waajibaya. Faracana waxaa shardi u ah xor inuu yahay, macsuumna uu yihi. Hadduu murtad yahay dilkiisuba uu bannaan yihi, kugu waajibi maayo. Ama kaafir xarbiya uu yahay, waxba kugu waajibi maayaan. Waa inuu yahay faaqid lilkifaaya, wixii ku filaaye dee uu markaa ka dhergi lahaa, uu ku socon lahaa, uu ku tasarufi lahaa, waa inaanu haysan. Hadduu haysto, walow haba yaraadaba, xoole uu leeyahy, masruufkiisa waajib kuguma aha. Alcaajisi can iktisaabihaa, haddaanu waxba haysan laakiin uu shaqaysan karo oo uu soo tabcan karana, waajib kuguma aha masruufkiisu. Inuu iska soo fadhiisto isagoo shaqadii helaya uu iska daayo oo idhaahdo masruuf, waajib kuguma aha adiga. Inuu shaqaysan kari waayo markaa maxaa sabab u ah? Waxaa sababa inuu yar yahay. Marka hadduu yar yahay oonu xoolo lahayn, masruufkiisa aduu ku saaran yahay. Ama inuu waalan yahay, uu waalan yahay xoolana ma leh, masruufkiisa aduu ku saaran yahay. Aw zamaana, ama waa qof dee curyaana oo mucawaqa tusaale ahaan, aan shaqaysan karin, sida inuu indhalaayo kale ama uu laxaadada kale uu laayahy, gacmo laayahy ama luga laayahy. Marka hadduu qani yahay waxba kuguma leh. Hadduu faqiir yahay laakiin uu yahay qaadir cala alkasbina, waxba kuguma leh. Imika imisaa nin weyn gurigoodii iska joogoo moodaya in aabbihii uu xaq ugu leeyay inuu aabbihii masruufo, isagoo shaqaysan kara. Haddaba masruufkiisa ayaa lagu leeyahy kaas ila cala alasli baynu nidhi, asalkuna waa aabbihii iyo hooyadii. Hadday labaduba joogaan, aabbahaa lagu leeyahy, hooyada waxba laguma leh. Waayahay. Wa cala alfarci watajibu, way waajibaysaa tilka nafaqatu, masruufkaasi cala alfarci buu ku waajibaya, farcii alxuri xorta ahaa, Ee almuusiri ahaa qaniga. Bima dukira waxaa la sheegay muusir ku ah, waxaa la sheegay muxuu ahaa? Bilfaadili can mu'nati wa mu'nati zawjati. Oo faraci wuxuu hayaa wax masruufkiisa habeenka iyo maalinta iyo masruufka xaaskiisa dheeraadka ah iyo khaadimkii xaaskiisa. Lilasli buu u waajibaya asalkii isna xorta ahaa ee macsuumka ahaa waalidkii alfaaqidi ahaa mid waaye lilkifaayati wax ku filan, wain qadara cala iktisaabiha inuu tabcaduu shaqaysto awood ha u lahaadabe. Marka eeg, masruufku wuxuu ku waajibaa faraca kala dhalay xorta ah ee muusirka ah, bimacnaa haysta habeenka iyo maalintaa wax ku filan isaga, waxaa ku filan isaga iyo xaaskiisa iyo khaadimkeeda wax dheeraadka ah. Haddaan isaguba hayn dee waxba ku waajibi maayeen. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Weliba xaaskiisa waxaa raacaya waladahu sagiir, oo ilmihiisa yar iyo waalidka ilmihiisa yar baa xagga masruufka la hormarinaya. Ka weyni isagu waalidka uu ka dambeeyaa, weynida iyo yaraantana qaangaar baa lagu kala saaraya. Waxaa masruufkaasi uu u waajibaya asalkiisa oo aabbihii ama hooyadii wain calaa korba ha noqdeen. Asalku waa inuu xor noqdo. Hadduu addoon yahay dee cidduu addoon yahay baa masruufka uu ku leeyahy. Aabbaha ama hooyada adiga kuguma leh. Macsuumna waa inuu noqdo. Waxna waa inaanu haysan oo hadduu qani yahay oo uu isbixin karo adiga waxba kuguma leh. Wax dee min baabi biri lwaalideyn aad u siisa mooyaane masruuf kuguma leh. Ilmaha maxaa shardi u ahaa? Inaanu shaqaysan karin sooma? Waalidku isagu waa ka duwan yahi, xataa hadduu shaqaysan karo mar haddaanu waxba haysan masruufkiisu awlaaddiisu ku waajibaya oo lagu kalifi maayo, la odhan maayo dee aabba shaqo tag, de waad shaqaysan kartaa xoog baa tahy, ama hooyo orodoo shaqo tag. Iyagoo shaqaysan kara mar haddaanay waxba hayn masruufkii way kugu leeyihin. Waayo dee birulwaalideyn baa layna amray, waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyaah wabilwaalideyn ixsaana. Hal min alixsaan inaad aabbahaadoo xoola haysta tidhaahdo isagoo waxba haysan shaqo tag, ama sida ragga qaarkood aad waashmaan ka dhigta aabbaha, meeshaad adigu leed waashmaan uga dhigta aabbaha, halkan xaaji halkan waashmaan ka noqo oo masruufkaha kala soo baxay aad tidhaahdo. Weliba aabbuu waxyaaba dheeraada buu yeelanaya, cuntadoo qura maaha. Hadduu guur u baahan yahy waa inaad u guuriso, xaaskiisana waa inaad u masruufto. Mar hadday tahay midaan iyaduna aan waxba haysan, ila masruufkii isagaa lagu yeelanaya, isagiina waxba ma hayo, islaanta way ka dhaqaajinaysaa odaygii. Marka islaanta waa inaad u hayso. Islaan kaloon hooyada ahayn baa laga hadlaya, iyadoo hooyanimada ku yeelanaysaabee. Markaa rag fara badan baa aabbayaashood u guurin karaa oo bilaa guur ku eegaya. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey wadaadoo qolooyinka maqaaribada la noolaan jiray xaggaa Holland. Wuxuu laba inanoo halkaa joogay baa aabbayaashood oo maqrib jooga waxay kala dooransiiyeen guur iyo xaj. Labadii midkood wuxuu yidhi aniga ii guuriniyo xajka iga daayo. Labadii oday midna waar xajka igee buu yidhi. Xajkuu geeyey inankiisii dhabarku ku siday oo uu xambaarsanaayo uu la dawaafayey. Dabeetana halkaa dawaafkaasay cid isku waraysteen. Marka inankii kale ee aabbihii u guuriyey bay halkaa isku waraysteen. War aabba mee aabbo xaj iyo guur baan kala dooransiiyeyo guurkiibuu doortay oo markaa waan u guuriyey, saasuu xaj kaga hadhay. Kii la xambaarsanay baa yidhi waarna dhig khayr ma lihida kaasaa ku dhaamee, kaa aabbihii u guuriyey baa ku dhaameena dhig buuri. Waayahay, marka odayaasha waa in xaalkooda si hoose loo ogaado, inaad raashin iyo sharaab u ka dhergisa maahe, baahiyo kalaa jira. Waay annafaqatu masruufka alwaajibatu ee waajiba bilmilki lahaansha sababtii u waajiba. Annafaqatu masruufka alwaajibatu waajiba ee calaa maaliki raqiiq addoomaha kale ku waajiba.
Iyo walxayawaani, xayawaanka kale ku waajiba, xayawaanka almuxtarami ee ahaa mid dilkiisa aan la banayn, alkifaayatu wey wax ku filan. Addoomihiina wax ku filan waa inuu siiyo, qadar ma lehe. Xayawaankiina wax ku filan waa inuu siiyo. Marka almuraad bikifaayat albahiima waa maxay? Qofkii garanay dee oo cunto ku filan oo ku gaajo baxo waa in la siiyo, iyo dhar dee uu xidho oo weliba cawradiisa dee astura ugu yaraan. Bal shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii curfiga meesha ka jira uu yahay in qofka marya hagaagsan loo xidho, waa in maryaha loo xidho addoonkii. Dee xaqiraad bay noqonaysaa in la dhaha adiga cawraduman ku asturaya anigu, intaada kale ha iska banaanaato, iyo dulleysi. Neefkii xoolaha haddaba maxaa ku filan? Dee waata la yidhaha alkifaaye, waa dherega bilowgiisa in la gaadhsiiyo iyo haraadbaxa bilowgiisa, haayadooda in la gaadhsiiya waajib maaha. Halka u dambeysa, dherega u dambeeya iyo oombaxa u dambeeya in la gaadhsiiya waajib maaha. Marka haddee qofku ama ha u keeno ama ha foofiyo, waa in neefkan la haraad iyo gaajo tiro. Hadduu diido ka warrama, odhaan wax allaale waxaan siinayaa ma jirto xoolahaas. Xaakimka wuxuu ku khasbayaa hadduu xayawaankaasi yahay mid hilibkiisu xalaal yihi, saddex arrimood midkood inuu doorto: inuu iibiyo, bimacnaa inuu milkigiisa iyo lahaanshihiisa ka saaro walow cid kaleba ha u hibeeyebe, iyo inuu calfo wax uu siiyo, iyo inuu gowraco. Mar hadduu yahay dee neef hilibkiisa la cuno. Hadduu yahay midaan hilibkiisa la cunin saa dameeri oo kalena, wuxuu ku odhanayaa milkigaa ka saaro iibi ama cid sii ama de wuxuu cuno sii. Lama odhanayo gowrac isaga, waayo xayawaanka waxaa loo gowrici karaa un lilakl, in la cunayo. Hadduu sidaa yeeli waayo uu diido, xaakimkaa howlahaa fulinaya. Maa yajibu waxa u waajibaya liman wajabat lahu kay u waajibtay annafaqatu, masruufku kuu waajibay. Yajibu waxa u waajibaya liman wajabat lahu kay u waajibtay annafaqatu, oo acaamkii halkan looga jeedo siduu ku qeexayba, aludm iidaankii isaga curfiga lagu qadarayo, iyo walkiswatu aradbeelki, iyo wasukna hoygii, iyo wa tawaabicuhaa, iyo wixii nafaqada taabicu ah, masruufka wixii taabicu ah, oo sida dee weelkii, maacuunkii iyo wax lagu karsanayey, aalaatu tandiifkii oo kale, wixii gabadhu ay isku nadiifinaysay isna waa u waajibaya. Waaya ilaa 10 shay ayay sheegaan, casharatu ashyaa ayay sheegaan oo tawaabicu ah. Waxa weeyaan tacaamka, hilibkii, kadalika gogoshii waxay ku fadhiisanaysay, waxay ku seexanaysay, waxay huwanaysay, maacuunkii wax lagu cunayey, wixii wax lagu nadiifinayey, ikhdaamkii oo ah in cid u shaqaysa loo yeelo. Waa haddii gurigooda loogu adeegi jiray weye, laakiin gurigooda markay joogtay hadda iyadu shaqaysan jirtay, halkana shaqaysaa la odhanaya, jaareedima jirteen. Ninkii dee u qabanaya waa halkiisa, lakiin inagu wujuub baynu ka hadlayna, waajib kuma aha inuu shaqaalo u qabto. Markay gurigooda joogtayba haddaan loo khidmayn jirin, wixii xagga ay kala soo wareegtuun bay leedahay. Alxadaanatu luqatan addamu, waa in shaygii shay loo geeyo, oo min alxidni bay ka timi, oo ah dee had iyo jeeraale ilmaha yar goshaa la geliyaa. Wa hiya xadaanadu sharcan waa xifdu man, waa mid ilaalintii laa yastaqilu aan la madax banaanaan karin biumuurihi, arrimaha noloshiisa. Oo maxaan ula madax banaanaan karin? Dee inuu yar yahay ama inuu waalan yahay baan ula madax banaanaan karin, ilaalin buu markaa u baahan yahay. Iyo wa tarbiyatuhu, iyo tarbiyadayntiisa, bimaa shaygii lagu tarbiyadeeyo lagu toosiyo yuslixu hagaajinaya, waxaa dhibkaana ka ilaalinaya. Waa qof aan ismaamuli karin yaraan awgeed ama waali awgeed. Maamulka la maamulayo Arrimihiisa loo hagaajinayo ayaa la idhaahdaa xadaana. Waana shay waajiba weeye xadaanadu, oo qofkii in la dayacaa ma banaano yaraa oo suuqaa lagu sii daayo. Qofkii waalaana saasoo kale, horena masalada waynu ga hadalnay. Man tahbutu lahu kay u sugmayso alxadaanatu, oo ilmaha yar xanaaneyntiisa ayaa xaq u leh. Oo haddii dee ay jiraan dad markaa sidii loo kala horreysiinay buu ka hadlaya, hadday jiraan dad xaqa wadaaga oo leh, oo mar waxaa meesha wada jooga inaath, marna dukuur qura, marna dukuur iyo inaath. Ciddii xadaanada xaqa u lahayd waa wada dumar, mar dumar unbaa jooga, marna waa wada rag unbaa jooga, marna rag iyo dumar isku jira. See loo kala horreysiinaya ugu kala xaq leeyihin xadaanada? Tahbutu alxadaanatu, xadaanadu way u sugmaysaa linisaai dumarkii iyo warijaali ragga, labaduba xaq bay ku yeeshaan. Laakiin dumarkaa xaqoodu ku wen yihi, waa iyagaa u turis badan, xanaaneynta iyo tarbiyadayntana ragga kaga fiican, kuna sabri badan, kuna sabir badan. Haddaba haddii rag iyo dumarba meesha ay joogaan kuwii xadaanada xaqa u lahaa ah, see loo kala horreysiinaya? Suuradaasunbuu sheegay. Hadday wada dukuur yihiin muu sheegin, hadday wada inaaf yihiinna muu sheegin kitaabku. Tan lafteeda suwarkeedii muu wada sheegin, waxbuu ka sheegay. Watuqadamu waa la hormarinayaa buuhi alummu hooyadii ilmaha ama qofka waalan hooyadii, wain calad korba ha noqotee, hooyada hooyada hooyadeed kor usii raac. Cala alabi aabbihii baa laga hormarinayaa. Abulabna dee min baabi alawla, mar haddii aabbihiiba laga hormarinayo. Wain calaa aabbuhu korba ha noqdee. Marka dumarka hooyada iyo hooyadu cidda ay ka soo jeedo ayaa xadaanada marka koowaad xaq ku leh. Kuwaasi haddaanay jirin markaasuu aabbuhu soo gelaya iyo aabba aabbihii oo awow aabba ah, kadibna dumarkii aabba u ka farcanaa oo ayeydii aabbo wahaakadaa kor u soco ayaa meesha soo gelaya. Kadibna kuwaasi hadday dhammaadaan awow aabbo hooyooyinkii baa meesha soo gelaya. Ilaa an yumayiza, ilaa goormay xaq u yeelanaysaa hooyadu oo aabbaha ay kaga xaq leedahay? Yumayiza bay ku xaq leedahay garaadsanayo almaxduunu kii yaraa ee la xanaaneynaya, hadduu waalayana ilaa uu miirsanayo, waa inuu yahay mid garanaya dee asbaabtu aabbaha ama hooyada ku dooran lahaa. Fa yukhayru waa la kala dooransiinaya ay nadban si sunanimaa baynahumaa, aabbihii hooyadii baa la kala dooransiinaya. Haddii labaduba shuruuddii xadaanada laga helay, ka uu doorto ayaa la raacinaya markaas. Mar hadduu garaadsaday. Wa tuqadamu waa la hormarinayaa bacda ummahaati iljad. Oo inagii nidhi hooyada iyo dumarka ay ka farcan tahay markay dhammaadaan aabbaha loo wareegaya, aabbaha awowgaa ku xiga, awowga aabbaha hooyooyinkii ayaa ku xiga kuwa ka farcanaa, awowga aabbo kuwa ka farcanaa, dumarkaasaa meesha soo gelaya sooma. Kuwaa dabadood yaa xaq kule haddaba, ay wa bacda ummahaati aljadli ab, awow aabbo hooyooyinkii dabadood tuqadamu waxaa la hormarinayaa aqaaribuha ee aqaarib alum, hooyada qaraabadeedii ayaa mar labaad soo noqonaya. Alwaarihaatu ee ahaa kuwo dhaxla oo dee walaalaheedoo kale. Calaa aqaaribihi ee calaa aqaarib alab baa laga hormarinaya. Eeg, hooyadii way dhammaatay, hooyooyinkeedna way dhammaadeen, aabbaa loo soo wareegay, aabba hooyooyinkii way dhammaadeen, awow hooyooyinkii way dhammaadeen. Dadkii kale see loo kala horraysiinaya? Qaraabada hooyada ayaa laga horraysiinaya qaraabada aabbaha, ila alukhta mooyaane, walaashii lilum xaalo ay walaal hooye tahay, fatuqadamu caleyh waxaa laga hormarinaya um lab, aabbo hooyadii baa laga hormarinaya iyada. Wa ila alukhtu walaashii mooyaane liabaweyni xaalo ay isku hooye aabbayin aw liabin, fatuqadamu waa laga hormarinaya cala alukhti lum. Xaggii hooyey taasi ka soo jeeda, haddana kuwa xagga aabbo ka soo jeeda laga hormarinaya, waa istinaa, waa soo reebis weeye.
Shuruudu istixqaaq alxadaana, haddaba qofku xadaanada inuu xaq u yeesho mutaysto shuruudday leedahay. Shuruudu istixqaaqi alxadaanati 12 waa 12. Alawalu alcaqlu, waa miyir qab. Qof waalani isagaaba cid xanaanaysa u baahanoo cid kale ma xadaanayn karo. Hadduu miyir doorsoomana 3 maalmood baa loo kaadin. 3 maalmood dabadeed ciddii isaga kusoo xigtay bay u guuri. Iyo walxoriyatu, xornimo oo addoonnimo qofay ku sugan tahay, walow sayidkiisu haba ogolaadabe, xadaano xaq kuma leh, isagaaba dee la maamulaa sooma. Iyo walislaamu, islaamnimo, waa haddii kan la xanaanaynaya uu muslim yahay. Laakiin hadduu gaal yahay, ka la xanaanaynaya laftiisu gaalnimo uu ku xukuman yahay, oo ilmo yaroo gaala dhashay hadduu dee gaalnimo ku xukuman yahay sooma, shardi maaha inuu muslim noqdo qofka xadaanaynaya. Waraabicu alcadaalatu weeye, cadam lfisqi baa looga jeeda, oo cadaalat shahaada weeye. Faasiq hadduu yahay xadaanadii xaq kuma leh, waa in laguma aaminayo dee ilmaha maamulkiisa ila xoolihiisa xataa isagaa u maamulaya. Walkhaamisu aliqaamatu, waa inuu ku negi yahay fii beled almaxduun, kaa la xanaanaynaya beledka uu joogo, oo hadduu safrayo inuu la safro maaha, ka soo harhaya isaga ku soo xiga waa inuu ku wareejiyo. Hadduu guurayana aabbuun baa la guuri karaa, hooye meel aanu aabba joogin uu lama guuri karto, waa inay iska wareejiso, ilaa haddii kale nasabkiisaa lumaye, ciduu yahayba waa la garan waayahay. Wasaadisu alkhuluw, waa inay ka marantay gabadhii min zawji, nin guursaday, zawjkaasoo laysa lahu xaqun, xaqaan ugu sugnayn fi lxadaana. Oo gabadhu hadday guursato xaqii xadaanada way waayeysaa, haddii ninka ay guursatay uu yahay nimaan xadaanada xaq ku lahayn oo ajanabi ka ah ilmaha yar. Anti axaqu bihi maa lam tankixi buuhi nabigu alayh isalatu wasalaam, xadaanadiisa adaa xaq u leh inta aanad guursan, ila ninkaasay kaga mashquulaysaa moogta. Wasaabicu cadamu sikar, waa inaanu yarayn qofku, hadduu isagiiba yaryo inu qaan gaadhin cid ma xadaanayn karo. Wathaaminuna cadamu lghaflati, qof dhoohan waa inaanu ahayn, hadduu yahay qof dhoohan oo aan ilmaha yar dantiisaba aan garanayn, ama qofka waalan oo muqafala can umuuri alxayaat, mas-uuliyaddaa ma qaadi karo. Wataasicu basaru man yubaashiru binafsi, waa inuu indhaqabo ka isaga laftiisu xadaanaynaya. Binafsihiidu waa qeyd, haddaanu isaga laftiisu xadaanaynayna cid kale ay u xadaanaynayso oo isagu u dhiibtay ama uu u kireeyey, inuu indhaqabaa markaa shardi maaha, waa hadduu isagoo xadaanada baashiraya. Waalcaashiru cadamu lbarasi waaljudaami fiih, baras iyo judaam waa inuu ka maran yahay, oo hadduu isaga laftiisu xadaanada baashirayo, sida tii hore kale weeye. Hadduu ida kaana yubaashiruha bigayri biwaasitati lghayr uu ku xadaanaynayo, kuwan inuu ka maran yahay shardi maaha, waayo de xanuunada waa xanuuno gudba. Waa talabaade dee ilmihii yaraa qofka noocaasa uu ka didaya uu ku agcadibmayaaba oo naftiisiiba aan markaa ku xasilayn. Alxaadi cashar cadamu lmarad, xanuun waa inaanu jirin alladii maradkaasoo laa yurja aan la rajaynayn buruhu. Cadamulmaradi waa marad la'aantii, alladii maradkaasoo laa yurja aan la rajaynahayn buruhu fiihi, isaga waa inaanu ku sugnayn aydane. Oo hadduu qabo xanuun inuu ka bogsado aan la rajaynayn, sida faalij buu qabaa tusaalahaan, fuqahadu waxay ku tusaaleyn jireen marad sul tiimbeyda, iminka si fudud baa looga bogsaday, lakiin waktigaa dee dawaan loo haynoo khalaas, dee inagu baynu soo gaadhnay iyadoo la karantiimeeyo qofka xanuunkaa qaba, oo dadka la dhaa weelkiisa iska ilaaliya iyo meelaha candhuufta uu ku tufaya oo inaanu bogsanaynba dee la aaminsan yahi. Waay iminka dee xanuuno kale halkaa ku jira sida aidiskii oo kale iyo waa inuu kuwa ka maran yihi. Wathani cashar cadamu limtinaaci min irdaaci almaxduun alradiic, kan la xadaanaynaya hadduu yahay mid ku jira waktigii nuugmada, labadii sannadood cumrigiisa u horreeya aanay dhammaan, waa inaanay diidin nuujintiisa. Miman imtinaacaasoo mid xaggeed ka ahaaday, mid xaggeed xaalo uu ka ahaaday fiiha labanun, gabadhii caanay leedahay, hooyadii ha noqoto ama gabadh kaleba ha noqoto, ilmihii yaraana wuxuu ku jiraa waktigii nuugmada, Anigu sida kale aan u haynaya, masaasadaasaan u buuxinaya, laakiin nuujin maayo bay tiri. Xaqii radaacada way ku waayeysaa, laa xadaanata laha. Waayo inay nuujin weydo maxaa ka dhalanaya? In aabbihii lagu kalifo mid nuujisa inuu u doono, sooma? Taasina cusri iyo culays bay ku tahy, wax laga maarmi karay dee ku kalifaysa. Hadduu helo mid mutabaricada aabbuhu, iyadaa uu u dhiibanayaa, hooyadiina iyadaa ka horeynaysa xagga xadaanada. Haddaanay caanabo lahayn de iyadu xaqii xadaanada way leedahay oo lagu khasbi maayo dee inay nuujiso ama cid nuujisa inay u kirayso, taa aabbaha markaa lagu yeelanaya. Halkaas ayuu inoogu dhammaaday baabkaasi. Axkaamta ka dhalanaysana waynu sheegnay, oo dadka aynu sheegnay baa maxram isugu noqonaya, guurkooduna xaaraan ku kala noqonaya. Waa intaas. Xuquuqdii kale ee qaraabadu ka dhalan mayso radaaca. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii nikaaxa iyo tawaabicdiisii. Rubicii u dambeeyey baa insha Allah inoo bilaabmi doona dersiga soo socda, oo rubicii waxa weeyaan jinaayaadka ah. Ilaahayna subxana wa tacaala hainoo fududeeyo, hayna gaadhsiiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.